Innagu haddaan nahay dalkeenna Soomaaliya oon ognahay xaaladaha uu ku sugan yahay iyo waxaan soo marnay, waan ka duwannahay. Waxaana lagu qiyaasaa dadka naafada ee Soomaaliyeed 20% bulshada ka mid ah. Haddii 3-daa milyan ee qof ee Soomaaliyeed maaragtay kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo heernololeedkooda iyo shaqadooda, haddii kor loo qaado, waxay noqon karaan quwad weyn oo bulshada ka mid ahay noqon karaan.
Inay tahay muhiim maanta oo ah maalin caalamiya oon ognahay in maaragtay laga xusayo dunida oo dhan, Soomaaliyana ay dunida ka mid tahay. Hay-adda naafada qaranka waxaa lagama maarmaan u ah si ay u hirgeliso howlaheeda in lala shaqeeyo.
Guddoomiyaha sheegay, naafada qaranka waana garab taagannahay, waan dadaalaynaa mar walbana, waxaan jecelnahay inaan adinka hormudnaanta idin siino.
Hay-adda Maxamed Cabdi Jaamac waa nin ilbaxa oo kasoo shaqeeya meelo fara badan. Saas daraaddeed in dhismaha qaranka Soomaalida hay-ad kasta lagu saleeyo in ay ka dhex muuqdaan dareenka dadka baahiyaha, weliba gaar ahaan waxaan filaya marka sharciga la ansixiyo shaqada inaad heli doontaan wasaarad kasta ka shaqeysaan waa laga maarmaan. Marka aad iyo aad.
Run ahaantii innaga wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxa uu noogu fadhiyaa hay-addan naafada qaranka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay. Sharciga runtii aan muddo lala daalaal dhacayay oo baarlamaanka horyaala akhrintii koowaad maray, murugta uu nagu haayo you can't imagine. Waxaan yiraahdo, waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa wax badan badan oo intaan ka badan inay heli doonaan